Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin khulaaseeyo musalsal aad u xiiso badan qaybtiisii saddexaad. Haddaadan qaybaha kale hore usoo daawan, fadlan soo daawo. Thanks. Waxaan aragnaa Heijin oo gurigeeda u socoto, waxayna la kulmaysaa gabar ka mid ah gabdhaha tuulada, taasoona u sheegayso inay xafladda kasoo qayb gasho. Heijinna ma rabin inay xafladdaas ka qayb gasho, laakiin way ka aqbalaysaa. Intaas kadib waxaan aragnaa xafladda halkaas oo ayna miis wada fadhiyaan, waxayna sugaysaa Hondu, kaas oonan weli imaanin. In yar kadib wuu imaanayaa. Markii uu yimaaday oo la weydiiyo halkeed xilligan kusoo dahday, wuu ismashquulinayaa. Intaas kadib Heijin markay cuntada cuntay kadib madaxa ayay miiska iska saaranaysaa iyadoo madaxeeda hoos u yahay. Intaas sidaas ayayna ahaan doontaa. In yar kadib hal mar ayay madax miiska soo qaadaysaa oo maqlaysaa Hondu oo hees macaan ah oo qaadayo oo jecel ah. Intaas kadib Heijin way hurdaysaa, qof kastana wuxuu aadayaa gurigiisa. Markaas Hondu ayaa soo qaadayo, iyadana ma kacayso. Intii uu guriga u waday kabteeda ayaa ka dhexayso. Markaas ayayna ku leedahay jooji. Honduna wuxuu u sheegayaa inay markii horeba jaliin haysay. Intaas kadib maalintii xigtay ayaa la gaarayaa. Iyadoo adigana muuqaalka ayaad like saaraysaa oo saaxiibow, maalmahan like waa dambeysaa, maalmahana muuqaalo ma soo dhigin. Subscribe-tana dhac nagu sii. Waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka soo meel dheer noogu gaaro like-ta. Thanks, waa mahadsantahay saaxiib. Commentiina keep going oo soo qor. Waxaan aragnaa iyadoo bukaan loo sheeqaynayo, nin ayaan meesha carqaladeyn lasoo galaya. Markaasna waa la dilayaa ninkii oo miir daboolan. Booliska ayaan imaanayo oo Heijin iyo Hondu waa la xiraa. Intaas kadib ayeeyada ayaa meesha imaanayso oo mobile keenayso, waxaana loo imaanayaa Tumbu, kaasoona lagu amraa inuu dembigiisa qirto. Ugu dambeyntiina wuu qiranayaa. Ugu dambeyntiina booliska waxay kaxeynayaan Tumbu. Markaas Heijin waa la fasaxayaa. Intaas kadib waxaan aragnaa Heijin oo guriga Hondu la joogta. Inay sawirada intay sawirada fiirfiirinaysay ayay weydiinaysaa waalidkiisa, wuxuuna sheegayaa inay waalidkiisa dhinteen, waana sababta aan keligay u noolahay ayuu ku leeyahay. Intaas kadib labadooda way wada casheynayaan. Intaas kadib Hondu oo meel sawiro ka qaadayo wuxuu arkayaa saaxiibkiisa oo meel ka dhici rabo, wuuna badbaadinayaa. Intaas kadib maalintii xigtay Heijin waxay joogtaa dugsiga tuulada. Heijinna waxay galaysaa fasalka oo carruurtii ayayna su'aalo weydiinaysaa. Intaas kadib mid ka mid ah carruurta ayaana dhahaa, "Lamaana miyaad tihiin?" Waana lagu qoslayaa. Markaas ayayna macalinka ayuuna u sheegaya inay su'aalahaas aysan weydiin. Markaas Heijin oo su'aalaha ka shaqaynaysa wuxuu Howdin weydiinaysaa, "Qof caqli badan ayaa tahee, waqtigaada maad ka faa'iidaysatid?" Markaas ayuuna ku leeyahay, "Noloshu shaqo iyo lacag maaha ee waa inaad dadka caawisaa, sidaas ayaana wanaagsan." Markay cunto canaan ayaana ka dambeysay. Markay soo baxaan roob ayaana ku bilaawmaa. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya qaybta saddexaad. Oo ku mahadsantaha daawashadaada. Qaybaha kale haddaa hor usoo daawan, soo daawo qaybo kale qurux badan oo idiin soo wadaa. Saaxiib yaal, channelka waxaa kusoo dari rabaa sheekooyin ama dhacdooyin oo ka dhacay Soomaaliya mahan ee waxaa waaye wadamanka adduunka waaye, sida dhacdooyin oo wadamanka Carabada ka dhacay, Carabta ka dhacay, Khaliijka. Marka saaxiib yaal, see u aragtaan inaan muuqaaladaas camal soo dhigo? Igu dhiirigelin doontaan muuqaaladaas, igu dhiirigeliya saaxiib yaal, like saara. Haddaad muuqaaladaas aad markaan soo dhigo aad like ii saartaan oo ii share gareysaan, muuqaaladaas ayaan soo dhigi doonaa mar walbo. Filmaantana waan idiin soo dhigi doonaa. Maalinna muuqaalkaas oo qisooyinkii sheekooyinka oo Carabaha wadamankaas ka dhacay ayaan soo dhigi doonaa, maalinna filmaanta ayaan soo dhigi doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantaha daawashadaada, waa ku mahadsantaha daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, share garey. Thanks.